Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii Oktoobar 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu halkan ka sii deynayaa cambaareyn iyo digniin ku socota cid kasta oo astaan xisbi qaran ama urur qaran sidata oo hubaysan. Kow, waxaanu saaka halkan kula kulannay jananka booliiska ciidamada oo aanu u gudbinay in dhacdadii dhacday 27-ka bishii 10aad 2024, dad hubaysan oo sita astaan xisbi qaran in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo, dadkaasna sharciga lala tiigsado. Waxaanu si gaara ula hadlaynaa oo digniinna aanu ugu diraynaa xisbiyada qaranka, khaasatan xisbiga Kulmiye oo calankoodii ay siteen dhallinyaradaas hubaysan ee ka soo baxay baraha bulshada. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan daneeyaasha, khaasatan xisbiga Kulmiye, in aan la aqbali karaynin cid kasta oo keenaysa ama keeni karta amni darro ku keeni karta geedi socodka doorashada, hadday tahay banaanbax, isu soo bax aan sharci ahayn oo la qabto. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa in sharciga la mariyo dadka falalkaa dembiyada geystay. Waxaanan ka sugaynaa, insha Allah, ciidanka booliiska inay sharciga la tiigsanayaan. Waxaa inoo bilaabmay wareeggii labaad ee ololaha doorashada. Waxaanu mar walba ku celcelinaynaa in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo amniga, in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo shuruucda Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wabillahi towfiiq.